21 garsoore oo ka shaqaynayay maxkamadda gobolka Banaadir, tan degmooyinka iyo racfaanka ayaa laga joojiyey shaqooyinka kadib markii amar ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Garsoorayaashan ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxayna ku eedeeyeen guddoomiyaha maxkamadda sare in uu booskooda ku beddeshay dad ay qaraabo yihiin, iyagana sidaasi shaqada loogu joojiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen garsoorayaashan in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu dhibaatooyin ka wada hay-adaha garsoorka. Guddi u hadlay 21-kan garsoore oo cabashada ka muujiyey madaxda sare ee dalka ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dalka. Garsoore Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar iyo sidoo kale garsoore Doctor Cismaan Ibraahim Cali oo ugu horeyn Raadiyo Kulmihii la hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii waxaa nasiib daro ah maanta oo aan joogno 2020 in aan isku qabsano kanaa sharci ay kan sharci maan. Dhowr jeer aan ka hadalnay, dad khubara ah ka hadlay. Waxa la jibiyey waa waxay ummaddaani iskula joogtay. Ummaddaani waxaa deeqo waxay ayada degsatay inay ku dhaqanto. Mudane madaxweyne, horeyaan kugu sheegnay, abukaatahayna kuu sheegay, waxa la isku haasto waa qodob dastuuri ah. Daraataan ka hadalnay, maalinta ku xigtaan ka hadalnay, 2020-kii bishii lixaad 9-keeda ilaa haddeer aan kuu sheegaynay. Waxaan ku leenahay waxaad jibisay qodob dastuuri ah, ka laabo sax. Waxa burbursan waxa luu soo duuli garsoorkii waayo. Waxaad ahayd, waxaad tahay ilaaliyihii sharciga waddanka. Haddii dhowr jeer luu sheegay oo aadan ka hadlaynin, runtii waxaan u aragnaa nasiib daro.
Maadaama ay shaqaale aan la qaadanaynin, madaxdii garsoorka, qolooyinka hadda madaxda garsoorka dhahayo, aniga kolleyba dadaan golo adeeg aan soo marin marnaba mas-uul kama noqonayo garsoorka. Garsoorka wuxa uu leeyahay cidda garsoore noqonayso waa inay golaha adeeg garsoorka uu soo jeediyaa, kadib madaxweynaha dikreet ku soo saaraa. Baryahan dambe waxaas ma jiro. Madaxweynaha wuu iska soo magacaabayaa sida hay-adaha fulinta oo kale. Waxaa isku dhex milmay aan la kala garanaynin ma garsoora mise agaasimo waaxid waaye. Waayo shaqaalihiyaa laga qaadaya, mid kalaa la keenayaa. Waxaa meesha ka baxday madax bannaanadii garsoorka. Garsoore shaqada og yahay in laga qaadayo, og yahay in la bedelayo, og yahay in la raacdeynayo, cadaaladda laga sugayo ma ii sheegi kartiin? Waxay noqonaysaa in ay noqoto cadaalad la'aan dalka inuu ka dhaco. Se sidaas u dhicin, dastuurkeenna wuu qeexay, wuxuu yihi madax bannaana garsoorku wuu ka madax bannaan yahay hay-adaha fulinta iyo hay-adaha sharci dejinta. Waayo oo loo leeyahay garsoore waxaa la rabaa inuusan cabsoon, inuu waajibaadkiisa si xur ah asagoo inuu guto, uusan qofna madaxna ka heebeysan. Hadda waxaas ma jirto. Waxaad arkaysaa garsoorka dalka waxaa laga bilaabayaa ninaanan weligiis garsoor ka shaqaynin ayaa waxaa loo soo magacaabay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka.
Dhinaca kale, garsoore Maxamed Cali Ibraahim iyo garsoore Cabduqaadir Maxamed Cusuble ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxay ugu baaqeen inuu ka laabto saxiixa uu saxiixay 21 garsoore in shaqada laga joojiyo.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, adoo mahadsan, inaad arrintaa iyada ah oo adigu aad iska saxiixday oo garsooryaal 21 ah xuquuqdooda aad maaragtay aad duudsiisay adiga inta nima kuu keeneen, arrintaas inaad deg deg uga laabato ayaa aan kaaga baahannahay. Haddii kale, hadduu Ilaahay yidhaaho, waqtigaa macnaha waqtiyaal ka mid a adduunkan kugu dacwey doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Garsooraha waxaa garsoorayaal cusub, kaaliyaal cusub qori karo oo soo jeedi kara waa golaha adeega garsoorka. Sidoo kaleeto ayaga ayaa ruqsay kara soo jeedintooda. Markay soo jeediyaan kabacdi waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha, madaxweynaha dikreta ku soo saaraya. Waxaa nasiib daraa in qodobadaas dastuuriga ah ee loo idmaday madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ou dhinac maray, isla markaasna loo geeyey dikareeto uusan sharci u lahayn guddoomiyaha maxkamadda sare, maxaa yeelay sifo sharciya kuma imaan dalka.
Weli ma jirto wax wara ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ku saabsan eedeynta ay u jeediyeen qaar ka mid a garsoorayaasha ka shaqaynayay maxkamadaha dalka.